Wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dalka iyo Dadka oo Sabti ilaa Arbaca aad ka maqashaan Himila FM. Qodobada aad ku maqli doontaan daqiiqadaha uu hawada ka baxayana waxaa ka mid ah:
Suugaanta waa adab loo isticmaalo in wax lagu gudbiyo. Waxa ay qayb muhiima ka tahay afka Soomaaliga, waxaana loo adeegsadaa in bulshada wax loogu sheego, sida baraarujinta, wacyigelinta iyo dhammaan wada xidhiirka bulshada.
Waa warbixin ku saabsan doorka ay suugaanta ku leedahay wacyigelinta bulshada.
Wax lagu saxo waa qalab maarata, wax lagu dhiirigeliyo, qalab dadka lagu dagaalgeliyo, waa qalab oo gumaysi diidka ka qayb qaata iyo halganka xorriyadda.
Maxaa sababay inay yaraato doorka ay suugaanta Soomaalida ku lahayd wacyigelinta bulshada? Wareysi ayaan idinkaga haynaa.
Ummadeena Soomaalida waxaa lagu tilmaamay inay yihiin dad waxooga u ad adag oo aysan ku badnayn ereyada jilaaca uu ku jiro iyo naxariista. Saas daraaddeed waxaa nagu yar dhaqan ahaan inaan isticmaalno ereyga mahadsanid haddii qofku uu wax wanaaga kuu sameeyo ama uu ku kaalmeeyo.
Waa xubinta wax ka bar oo aan kusoo qaadan doono muhiimadda adeegsiga ereyada dadka qulubtooda isku soo dhaweeyo.
Horena waxaa loo yidhi ninka jimcada dhiman raba khamiista aa la celi waayaa waaya waa noo taallaa.
Ninka qufac ku waashana hindhisoo la boodboodaa ee daysre violet wakaas. Anagu waxaas noo keenaya meelahaasoo kor nagala soo horbaxaya bax horeya.
Waa maada barnaamijka rubaayadii Awooto Kutubay qaybtii saddexaad. Waxaa igala qaybgalaya wariyaal ka tirsan Himila FM. Soo saarista iyo tabintuba waa anigoo Asmi Ibraahim. Soo dhawaada dhegeystayaal. Qarniyo badan bulshada Soomaalida waxay caan ku ahayd hal abuurka gabayada, geeraarada iyo noocyada kala duwan ee suugaanta, taas oo ahayd wadiiqo ay isugu gudbiyaan xaaladaha ay ku nool yihiin, waxayna qayb ka ahayd nolosha maalinle ee bulshada. Suugaanta iyo xikmaduhu waxay ahaayeen nidaam bulshada isugu gudbiso fariimaha, dhacdooyinka, sheekooyinka iyo wixii la mid a. Dadka Soomaalida waxay leeyihiin tiro aad u badan oo abwaano, hal abuuro iyo suugaanyahano, kuwaasoo ku nool dhammaan geyiga bulshada Soomaalida ku dhaqan tahay. Suugaanta waxay nolosha bulshada Soomaaliyeed uga jirtay door muhiima, taasoo ay u adeegsan jireen wax isu sheega, baraarujinta iyo wacyigelinta. Haddaba warbixintan ayaa soo koobaysa doorka ay suugaanta Soomaalida ku leedahay wacyigelinta bulshada, waxaana soo jeedinaya Cabdulaahi Yuusuf Aadam.
Suugaanta waa adab loo isticmaalo in wax lagu gudbiyo. Waxa ay qayb muhiima ka tahay afka Soomaaliga, waxaana loo adeegsadaa in bulshada wax loogu sheego, sida baraarujinta, wacyigelinta iyo dhammaan wada xidhiirka bulshada. Suugaantu way qaybo badan tahay, waxaana ka mid ah gabayga, guurowga, shiribka, buraanburka, heesaha iyo kuwo kale. Soomaalidu waxa ay caan ku ahayd hal abuurka gabayada, geeraarka iyo noocyada kala duwan ee suugaanta, taasi oo qayb ka ahayd nolosha maalinle ee bulshada. Odhaahda afka iyo xigmaddu waxa ay ahaayeen nidaam bulshadu isugu gudbiso fariimaha, dhacdooyinka, sheekada iyo wixii la midka ah. Dadka Soomaalida waxay leeyihiin tiro aad u badan oo abwaano ah, gabayaa, hal abuur iyo suugaanyahan, kuwaasi oo ku nool dhammaan geyiga shacabweynaha Soomaalidu ku dhaqan yihiin. Soomaalidu waxay leedahay suugaan qiimo badan, iyada oo dhaqan iyo hiddaha soo jireenka ah ee absoogaarka ah ay in badan ku dheehan tahay qadarinta suugaanta. Waxyaabaha kale ee dhaqanka Soomaalida lagu yaqaano oo u gaarka ah bulshada Soomaaliyeed waxaa ka mid ah suugaanta iyo sooyaal odhaaheedka. Suugaantu waxa ay door muhiim ah uga jirtaa nolosha bulshada Soomaalida, waxaana jirtay in bulshada meelaha ay isugu yimaadaan lagu soo bandhigo suugaan ka hadlaysa xaaladaasi ay bulshadu ku sugan tahay, si fahankooda xaaladaasi wax looga bedelo, looguna sameeyo baraarujin iyo wacyigelin. Waagii hore suugaantu waxa ay ahayd mid ay bulshada si fudud wax uga qaadato. Waxaa jiray goobo suugaanta lagu soo bandhigo, sida tiyaatarka qaranka, kaasoo lagu soo bandhigi jiray riwaayado ka turjumaya arrimaha markaasi bulshadu ku dhex jiro, gabayo, heeso iyo dhammaan suugaanta qaybaheeda kala duwan, taasoo lagu wacyigelin jiray bulshada. Inkastoo ay suugaantu lafdhabar u ahayd wacyigelinta iyo wax usheegga bulshada Soomaaliyeed, haddana waxaad mooddaa kadib burburkii dowladdii dhexe oo ay burbureen dhammaan kaabayaasha bulshada in suugaantuna ay raacday oo ay burbureen dhammaan goobihii lagu soo bandhigi jiray suugaanta. Taasina waxa ay keentay in ay yaraato doorka ay suugaantu ay ku lahayd wacyigelinta bulshada. Yaraanshaha doorka ay suugaantu ay ku dhex lahayd wax usheegga iyo wacyigelinta bulshada, haddii aysan ku baraarugin, waxa ay dhalin kartaa in suugaantu ay meesha ka baxdo oo meel lagu tuuro dhaqankii iyo hiddihii aan u lahayn abka ab. Haddaba door ceynkee ah ayay suugaantu ku leedahay wacyigelinta bulshada? Waxaa su'aashan hordhignay Ibraahim Mustafa Maxamed oo ka mid ah macallimiinta Soomaaliyeed.
Markaan ka hadlo aragtideeda ku aadan sida suugaanta loogu wacyigelin karo bulshada, suugaanta horta waxay qeyb weyn ka tahay habdhaqanka Soomaalida ay ku hadasho. Tusaale, marka la rabo dad in laga wacyigeliyo, meelaha ugu badan oo loo adeegsado ay ka mid tahay In la adeegsado gabayo, maansooyin, heeso iyo buraanbur. Wacyigelinta ku aadan suugaanta waxay door weyn oo lama taabtaan ah ka taagan tahay bulshada dhexdeeda. Tusaale, in la kala maslaxo reero isdagaalsan, tusaale qabiilo, in gabayo iyo heeso lagu dhexdhexaadiyo oo colaad iyo dab ololaya markaas biyo looga dhigo, lagu damiyo. Sidoo kale waxaa loo adeegsan karaa in bulsho ay bulsho kale wax u qabato, tusaale in dad dhibaateysan lagu caawiyo, iyadoo loo adeeg dad dhibaateysan lagu caawiyo, dad kale caawinaad looga raadiyo, iyadoo loo adeegsanayo habsuugaaneedka kala duwan sida heesaha, gabayada iyo maansooyinka qeybaheed kale oo iskugu jira.
Suugaanta waa aalad loo adeegsado in bulshada wax looga bedelo, sida baraarujinta, wacyigelinta, iyadoo mararka qaar loo isticmaalo siyaabo kala duwan. Suugaanta waxaa loo qaybiyaa tix iyo tiraab. Waagii hore suugaanta Soomaalidu waxay lafdhabar u ahayd wada xiriirka bulshada, taasoo ay bulshada Soomaaliyeed u adeegsan jireen dhammaan xaaladaha bulshada ka dhex jira, sida nabadda, dagaalka, guurka, xalinta khilaafaadka, baraarujinta iyo wacyigelinta. Si kastaba ha ahaatee, kadib burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya, waxaa burburay dhammaan goobihii lagu soo bandhigi jiray suugaanta laguna wacyigelin jiray bulshada. Haddaba maxaa keenay yaraanshaha doorka ay suugaanta ku lahayd wacyigelinta bulshada? Sideese kor loogu soo qaadi karaa doorka suugaanta ee wacyigelinta bulshada? Weydiimahaas iyo kuwo kale waxaan hordhignay Ustaad Bare Sheekh Cabdulaahi Cabdiraxmaan.
Horta marka u horeysa, suugaan markaan ka hadlayno, suugaan waa agab wax lagu gudbiyo. Suugaantaas wax lagu gudbinaayo ama waxay noqon kartaa mid tix ah ama waxay noqon kartaa mid tiraab ah. Marka tiraab wax lagu gudbinaayo, waxaa lagu gudbinayaa khudbooyin wanaagsan. Madaxweyneyaasha dalka soo maray, halgamayaasha, dadkii oo waddanka hormuudka ka soo noqday oo dhan waxay samayn jireen hadallo ama khudbooyin dhaxalgal ah oo raad wanaagsan reebay. Marka aan ka hadalno riwaayadaha, sheekooyinka, Allah mustacaan, buugaagta la qoray, waxaasoo dhan waxay ku aruursan waa suugaan. Suugaantu waa midda weyn, waxaa ka farcami kara qaybo kala duwan oo tusaale ahaan in qofka wax loogu sheego qaab tiraab ah oo hadal ah, in wax loogu sheego oo hadal qoto dheer oo khudbo ah ama hadal ishaysta oo nuxur leh oo murtidiisa wata ayaa suugaanta dadka wax loogu sheegaa. Marka dadka wax loo sheegaayo oo la rabo in wax ku qancaan, waxaa loo soo qaataa mahmahyo iyo murti oo daliil ah. Haddii maanta dhan wadaad hadda dadka wacdinayo, haddii uusan maanta dhanna hal aayad iyo hal xadiis uusan sheegaynin, hadalkiisaas dadka badanaa si xoog looguma dhadhamayo. Marka suugaantu waa qaabka oo dadka wax looga dhaadhiciyo oo wax loogu gudbiyo fikradaha ay qabaan dadku, haddii ay kuwa saxyiinna looga dhigo kuwa sugan oo aan liicliicin, haddii ay yihiin kuwo qaldan fikrado qaldanna laga bedelo, siyaasadda lagu hago, waxaasoo dhan waay. Haddaan nidhahdo tiraabta dhinaceeda aan ka soo gudubno, tixda nidhahdo, riwaayaduhu waxay noqonayaan tix iyo tiraab labadaba ay ku jiraan. Tiyaatarkii baa jiray, waxbaa la soo bandhigay, waxaa la soo saaray waxaanoo kale suugaana, sheekooyin baa ku jira oo qiso ah oo sheekadaas ay maaragtay ay xambaarsan tahay. Gabayaa jiray oo dadka wax loogu sheegi jiray, geeraaraa jiray, jiiftooyin baa jiray, buraanbur baa jiray. Cid aan waddankan maaragtay u dhalatay oo suugaanta aan dadka wax ugu sheegin ma jirin. Bulshadu way saameyn jirtay, sababtoo ah suugaantu waxay ahayd agab lagu dagaalamo dhaqan xumada oo kale, wax lagula dagaalamo oo dadka dhaqanka xun, dhaqan xumadooda marka la sheego dadka way maaragtay way ka leexinaysay. Waayo waa qalab oo wax lagu gudbiyo, oo qalab wax lagu saxo, waa qalab maarata wax lagu dhiirigeliyo, waa qalab dadka lagu dagaalgeliyo, waa qalab oo gumaysi diidka ka qayb qaata iyo halganka xorriyadda. Waxaasoo dhan marka waxaasoo dhan haddaysan saamayn lahayn Oo aysan door wanaagsan ku lahayn, dadka ma bedeli karto, dadka fikirka fikir ma geli karto, dadka ma geli karto. Haddii marka oo suugaantu waxay leedahay qaab qaybo kala duwan oo fara badan bay leedahay. Tusaale haddaan kuusoo qaadato salsalka oo kale oo awrta lagu raro ama lagu furo, markii waddanka uu gumaysigu yimid, nin baa wuxa uu leeyahay salsal ratigiisa uu ku raray, wuxuu leeyahay: "War yaqaan waraa yimid, weerar galabaha yimid, warkii hore war soo dhaaf, duulaan la war aqoon iyo waayeel qolof laha yimid." Oo uu ka wado ujeeddadiisu marka tixdaas tiraab laga dhigo, qaabka dadku ay tixdaas dadka fahmaya suugaanta ee tixda ay u fahmayaan, waxaa jiraya kuwo kale oon u fahmaynin suugaantaas tixda sida ay tahay oo in tiraab loogu jilciyo u baahan. Marka wuxuu leeyahay waryaqaan waraa yimid, ratigiisa iyo asaga xiriir baa ka dhexeeya. Waxaa ka dhexeeya xiriir ah inuu reerka ugu dhaamiyo, waxaa xiriir ka dhexeeya xiriir reerka inuu ugu safro oo raashin raadiyo, waxaa ka dhexeeya xiriir ah inuu maaragtay uu mararka qaar xoolihiisa iyo wixiisa uu ka mid noqdo ratigiisaas. Marka oo asaga ah oo gaadiidka oo ah oo hayinka ah ayuu la hadlayaa markuu furaayo ama uu raraayo. Marka wuxuu leeyahay waryaqaan waraa yimid, adigu waxaa tahay waryaqaan, waayo Soomaaliyaan wada joognaa annaga, ereyada baaqa ee af Soomaaliga waa taqaanaa. Ratiga juu ama tuu ama tug haddii la yidhaahdo wuu fariisanaa, macnaha waxaa tahay waryaqaana tahay. Dhagahaaga waxaa kusoo dhacdhaca mar walba ereyo badan oo af Soomaaliya kusoo dhaca, heesta salsalka awrtaa kusoo dhacda, heesta geela oo marka la waraabinaya kugu soo dhaca, wax badan oo af Soomaaliga ah kugu soo dhaca. Marka war yaqaan waraa yimid uu leeyahay, warkii hore war soo dhaaf, warkii hore oo aad maqli jirtay war baa soo dhaafay oo waxaa yimid weerar galab ah, waddankaa galab weerar lagu soo qaaday. Maadaama waddanka weerar lagu soo qaaday, waddankii waa la qabsaday, gumaysi baa qabsaday oo duul aan la war aqoon iyo waayeel qolof laha yimid. Waxaa yimid qolo aan la war aqoonin oo aniga adiguba aanan warkooda fahmaynin oo ah gumaysi oon af Soomaali ku hadlaynin ama Ingiriis ama Faransiis ama Talyaani ku hadlaayo ayaa yimid. Sidaas keliyana ma ahane, waayeel qolof laha yimid. Markii hore adiga waxaa arki jirtay ilmo yaryar oo buuryaqaba on gudnayn. Hadda waxaa yimid niman oo aan diin lahayn oo gaalo ah oo gumaysi ah waddanka yimid oon gudnayn baa waddanka soo galay. Marka diyaar garow, owal waxaad macnaha owal waxaa haamaa lagugu saari jiray, owal afar haamood baad qaadi jirtay, waa lagu soo dhaamin jiray ratiga awrta marka oo loo dhaamiya reerkaad ahayd. Hadda ogow, warku warkii hore waa isbedelay. Waddanka gumaysi baa qabsaday. Adigu waxaad noqon doontaa gaadiidka hubka lagu qaadi lahaa, aniguna waxaan noqon doonaa halgamaagii ninkii ka dhiidhinayey gumaysiga oo ka gelgelinayey oo dagaalamaya noqonaa. Anigu dagaalyahan baan hadda wixii ka dambeeya ahay. Adiguna ogow inaad hub salayto sidii aad u qaadi jirtay haamaha inaadan u qaadi doono hadda wixii ka dambeeya inaad qaadi doonto hub. Ogow oo aniga adiguba aan isu diyaarina halgan iyo gobnimo doon iyo inaan gumaysiga dalka xorayno ayay u dhacaysaa macnaha. Marka sidaas ayaa dadka markii wax loogu sheegi jiray, sidaasaa dadku maarata ay wax ku qaadan jireen, saameyn xoog leh marka ku qaadan jireen. Tusaale haddaan kuusoo qaato hees oo Xasan Diiri ku luuqeeyo, Allah u naxariistee, wuxuu leeyahay: "Warwaad malhaboodaye, haruurko ambeertiyo hantideeda igu filan." Yuu la hadlaya? Gumaysigu la hadlaya. Wuxuu leeyahay waad malhabooday, malaha saad aniga waa igu soo qaldantay, sidaa ii malaysid ma ihi, anigu laaluush ma qaato, waddankayga kaa iibin maayo, walaalkay dili maayo, inta lacag i siisid waddankayga qayb kaa siin maayo, inta lacag i siisid diinteeda kuu bedeli maayo, laaluush kaa qaadan maayo. Waad mala habooday, waad soo haboodo, malaha saad fikirka adigaa qabtay fikir qaldan buu ahaa, oo maxaan kaaga qaadan anigu laaluush, maxaan kaaga qaadanayaa maaragtay hanti kaaga rabaa aniga iyo xoolo? Aniga waxaaba igu filan haruurka aan beertay, hantideeda igu filan, haruurka masagada oo aniga aan beerto, dhulkay ku beerto, ii soo baxda, aan tunto, caddaysto, karsado, caanaha lo'dayda iyo arigayga iyo geelayna ku darsado, ku goosaarto ayaa igu filan. Marka wax adiga aad waddada la ordaysid aniga dan ka geli mayaba, mana xaalaynayo. Marka nin sidaas lagu gada karo dheeldheel oo la laaluushi karo anigu ma ihi. Marka muwaadinimada ayay qayb lixaad le ka qaadataa.
Mar laysla barbardhigo hadda iyo berisamaadkii, waa sidee doorka wacyigelinta ay ku leedahay suugaanta marka bulshada la wacyigelinayo, marka fariin loo gudbinayo ama marka wax loo sheegayo intaba?
Wallaahi waxay ku xihan tahay cidda maansada ama suugaanta curinaysa Ayay ku xihan tahay. Annaga dugsiyadeenii hoose dhexe waxaa naloo soo geliyey suugaan baa nalagu soo dhigay oo wadaniyadda iyo waddan jacaylka iyo walaal jacaylka iyo diin jacaylka iyo dal jacaylka ka hadlaysa ayaan ku qaadanaynay. Ma aqaan haddii hadda wixii kale oo badankooda si kale loo bedelay. Ragga wax curiya oo abwaanada ah oo suugaanyahanada ah, waxaa waaye waxay ku cabiri jireen fikirka ayaga ay qabaan, waxa bulshada dhexdeeda ka jiray ku cabiri jireen. Hadday jiraan dad oo musuq maasuq ka shaqeeya, ruwaayad musuq maasuq keenayaan. Haddii jahli laga hadlayo, in dadka laga wacyigeliyo jahligu inuu dadka uu dib u dhac ku samaynayo, riwaayad jahliga ku saabsan iyo dhibaatadiisa. Haddii mid tacliinta dhiirigelinaysa laga hadlayo, mid tacliinta dhiirigelinaysa keeni jireen oo tacliinta maaragtay in sare loo qaado keenaysa. Wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta ayaa jirtay. Waxaa kaloo jiray wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta koox baa lahayd oo la yidhaha Iftiin, kooxda Iftiin oo ah wasaaradda waxbarashada lahayd oo aqoonta keli ah ee ka hadlaysay oo maaragtay ay maaragtay rag macallimiin ah ay horjegi jireen, oo raggaas macallimiinta barbaarayaasha ah ay dadka wacyigelin jireen, aqoonta ku wacyigelin jireen. Waxaa jiray diinta qasiidooyin fara badan oo diinta ka hadlaaya oo ama Soomaali ah ama Carabi ah ayaa Raadiyo Muqdisho laga sii dayn jiray. Waxaa jiray wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha ayaa jirtay. Wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha markaa lagu leeyahay, waa inay maskaxdaada kusoo dhacdaa Raadiyo Muqdisho iyo Raadiyo Hargeysa iyo telefishinkii qaranka, wakaaladda filamada, Allah mustacaan, madbacaddii qaranka ee buugta lagu daabici jiray. Buugta o dhan waxaa buug aragtay oo dhan wacyigelin bay ahaayeen, oo ah Maanafayda aragtay, Waraf iyo Shimbiro War Isuma Hayaan, oo ruwaayadna ahayd, buugna laga daabacay, maaragtay, Aqoon Darra Waa uu Nacab Jacayl, Dhibanaha Aan Dhalan, maaragtay, buugtaas oo dhan waxay ka hadlaayeen ayaan daran, waxay ka hadlayeen dhibaatada bulshada dhexdeeda ka jirtay. Xasan Sheekh Muumin riwaayaddu sameeyey oo maaragtay Shabeelnaawood waxay ka hadlaysay nimanka sida bahalnimada ah gabdhaha maaragtay u horanayo oo mustaqbalkoodii dhammaa inay gabdhaha ay mustaqbal ka dhumiyaan ka hadlaysay, ka hadleen. Marka arrimaha bulshada dhexdeeda ay wacyigelin ay ka ahayd. Annaga wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda gaashaandhigu isku mid bay ahaayeen, waayo annaga markii hadda dagaalkii oo uu socday 77-kii, wasaaradda gaashaandhigu siday u dagaalamaysay oo kale oo ciidan iyo hub iyo diyaarado iyo taangiyaal iyo beebayaal ayay iyadu ayay diraysay. Laakiin annagu waxaan diraynay hees keliya oo Baxsan qaado iyo Allahu naxariista Axmed Xasan Cawke barnaamij yar oo uu soo diyaariyo oo ka hadlo oo uu waxay ahaayeen wax weyn bay ahaayeen oo lagula dagaalamayey gumaysiga oo dhiiri gelinaya ciidamada dhiirigelinaya. Suugaantu kooxay lahaayeen. Boolisku arrimaha bulshada guduhu ka shaqaynayay, kooxda Heegan baa jirtay oo heesaha soo saari jirtay nabadgelyada iyo wanaagga iyo ka soo horjeeda musuq maasuqa, tuuganimada, anshax darrada, waxaas oo dhan. Asluubtaa jirtay koox lahayd. Waxaa lahayd kooxda Horseed ciidamada qalabka sire. Wax alla ma aragtay, wax alla wixii ciidan lagu taageerayo ama dagaalka cadowga allow jabi ah ama cadowga laiska dhiciyo ah, waxaas oo dhan heeso iyo riwaayado waxaan kumanaan gaaraya ayaa laga sameeyey. Sangub, Allahu naxariiste, keligiis baa wuxuu sameeyey 28 riwaayado sameeyey. Marka waxaas tiyaatarkii lagu soo bandhigayey oo maaragtay dadku ka daawan jireen ama maaragtay bandhigyadii oo la sameynayey ayaa meeshaas ka baxay. Marka waa maaragtay qayb dhan oo bulshada ka maqan waayo.
Hadda waxaynu ku jirnaa waqti tiknolojiyo oo bulshada in waqti yar ay qaadanaysa in wax la gaarsiiyo ama si fudud lagu gaarsiin karo. Maxaa sababay ayaa is leedahay inay yaraato ama ay meesha ka baxda doorkii wacyigelinta ay ku lahayd suugaanta?
Wallahi waxaan filayaa meesha kama bixin, laakiin qaabkii loo qof walba wax u sawirayay baa kala duwanaaday. Sida dadkii hore oo suugaanta yaqaanay, hadda qof walba wuxuu dhahay waxbaan curinayaa, waxna waa erayo, waxna waa dhul. Inaad dhul hesho waa fikir. Markaad wax curinaysid inaad dhul heshaa muhiim ah. Horta dhul aad wax ku beerato, ardu khisba, dhul oo hodan ah, carrasan, meel carrasan ah inaad hesho horta muhiim ah, ood fikir hesho. Markaas kadib ayaa erayadu waxay noqonayaan dhulka marihii aad ku beeri lahayd, ama sisin ku dhigo, ama galley ku dhigo ku beero, ama qaro ku beero.
Kolba waxaad rabto ku beero adiga. Marka dadka aqoonta u leh oo xeel dheerayaasha ah oo dhaqanka iyo bulshada iyo dhaqanka aada u yaqaana oo aada iyo aad u soo bislaaday ayaa wax samayn jiray, ruwaadaha samayn jiray, heesaha samayn jiray. Laakiin heesaha hadda socda qof walba wuxuu rabo iska samaysanayaa. Alwaax soo qaad, bir ku dheji, bir soo qaad, dhala ku dheji, ayuu ogyihiin wux. Laakiin laba isku soomi kartaa la isku soo haa, laba silig waa la isku soohi karaa, laba mayraxna waa la isku soohi karaa, laba dun baa la isku soohi karaa, wax isqaban kara. Siyaaq baa la yidhaha. Meesha ay ku arooreyso heestaan u socoto oo ay waddada ay ku shumayso, meesha ku shumayso ayaa iyo nuxurkii u arooreysaa muhiim ah. Laakiin inaan aniga xaraf inta soo qaato oo aan idhaahdo horta heesaha see loo samayn jiray ama gabayada soo loo samayn, wallahi xaraf bay ku socon jireen. Haye, xaraf ma ku socon jireen? Ha, ba bal ii soo qabo, ba dhag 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 dhag, ba aan islahayn, ba aan islahayn. Waa ogta hadda saxamo markii guriga adiga aad maamulinaysid, suxuuntu inaysan islahayn, siday u kala siday isu qaadi karaan, isu fuuli karaan baa la isu saara mo. Haddaad intaad saxan yar qaartood, mid kaloo yar dalsood, mid weyn dul saartood, mid yar dul saartood, waa kaa daadan, waa kaa jabayaan dhalooyinku. Marka wuxuu waa nidaam iyo qaab ay ku salaysan yihiin. Haddaad qaafiyadda iyo riidamkii aada hesho, macnihii iyo munaasabadii ya waa inay meesha ku jiraan.
Maxay yihiin marka, ustaad, caqabadaha hortaagan ee kaalinta ama ay sugaanta ku lahayd wacyigelinta hadda markaan joogno, maadaama wax badan aad kasoo sheekaysay in ay jiraan inaysan isku mid ahayn sugaanta hore iyo midda hadda? Caqabadaha hortaagan maxaa waaye marka sugaanta hadda jirto?
Wallaahi caqabadaha way kala duwanaan karaan. Kan tiknolojiyada naftigeeda waxay ka mid tahay caqabadda, sababtoo ah sibaad adiga wax u dhahday, yaa sibaad wax u sheegtay adiga, si xun baa loo gadiyey. Si xun u sheeg, si xirro waa ka daran yahay. Wixii la gadiyeyna waa lasoo dhigay. Labadii heesood waxaa laga sameeyey oo lasoo garab dhigay, waxaa laga sameeyey tartan, inuu tartan ka dhexeeyo kale aa laga dhigay. Marka caqabaduhu way badan yihiin, waayo waxay u diyaarsanaayeen dadku nabadgelyo inay haystaan oo ay salmugii wax ku dhegaysan karaan, oy waxa ay dhegaysanayaan meeshay ka imaanayaan og yihiin, oo waxay dhegaysanayaan wax oo dan ku jirto oo maslaxa ku jirto inay og yihiin. Ma aragtaaye? Laakiin qof hadduu intuu hadda uu soo qaado muusig, uu soo saaro hees ah ee Soomaaliya ha kala go'do uu soo qaado, waxaad ogtiin inay dowlad goboleedyada kuwa loo yaqaano in nin walba u heysay, qof walba u heysay. Marka haddii qof walba u heysay, adiga shalayto haddaad aad adoo tuuga aad xaggaa taagnayd tusaale ahaan, maantana aad halkaas aad tiraahdo anigu aaminaan ahay, macnaha dadku ma tuug bay ku aaminaan mise waxay ku aaminaan aaminay ku aaminaan? Wax badan baa marka ayaa ah. Marka nabadgelyada kowdhe, Soomaalida oo kala miirantay, Soomaalidii oo is-aamini weyday, dadkii fanka ka shaqayn jiray ee oo markaas dawlado xoog la haystay, fursadana haystay, kooxa ka tirsanaa, mishaar qaadanayay, dadkuna jeclaayeen. Waxa dhanba waxaa ugu weyn waxaa waaye farqiga udhexeeya labada dhinac iyo caqabadda kooda waxay tahay waa caqabadda waa aniga wax dhegaysanaya ama aniga oo bulshada ah, anigoo dadweynaha ah ya. Sababtoo ah markii la leeyahay golaha hanuuninta, golaha madadaalada iyo hanuuninta dadweynaha leh, macnaha golaha madadaalada marka la dhahayo, madadaalada wax lagu qoslo, lagu farxo, sheeko, qisooyin, waxyaala oo taariikh ka sheekeynaya, jacayl, waxaasoo dhan ba ah. Laakiin markii laga hadlaayo murtida, marka laga hadlaayo golaha murtida iyo madadaalada la yidhi, marka murtida laga hadlaayo, murtidu waa waxa wax dhisaaya, aqoon waaye. Murtidu waxay gudbinaysaa aqoon bay gudbinaysaa. Marka golihii murtida iyo madadaalada waxaa waaye meeshii uu ka baxay. Waxaa maaragtay kooxihii oo badankooda waa iska baabeen, dadkii oo waaweynaa oo suugaanta iyo halabuurka xoogga lahaa waa wax dhintay iyo wax waayeel noqday iyo wax dhoofay oo qaxay ayay noqdeen. Waxaa isu soo hartay In badan in yar oo isma dhaantay dhasheeda oo aan istoosin karin, ayagu issixi karin. Masrax ama tiyaatarku inuu ahaa macallin waxbara, macallin dadka waxbaru ahaa oo intaas qof markuu soo baxo maaragtay imaanaya. Marka masraxii marka macallin waxbaru ahaa yaa hashi maankay gadoo masaare ayay laqdee. Marwada heesaysa oo jirkeedana magan allea maryaha ka xayuubisay, rideennii maa lahayd, siceennii moo lahaa, miyaad isku meeltin ayay hadda marka maraysaa. Waa qof gabar oo dumar oo heesaysa oo wax alla wixii la qarin jiro dumar qarin jiro dhan bannaanka soo dhigaysa. Fanka badanaa waxay u maleeyeen dadku inuu yahay qaawanaan iyo qayilaad, kuwa iska qayilo maanta intaas ruugaya oo nin iyo naagba ah, iyo kuwo oo qaawan oo dharkii soo dhigtay. Waxaasu fanka iyo suugaanta ujeeddadeedii way macna beeriyeen. Suugaantu wacyigelin bay ka qayb qaadatay, suugaantu waxbarid bay ka qayb qaadatay, suugaantu halgan bay ka qayb qaadatay, suugaantu dhaqan bay ka qayb qaadatay, ya marka maslaxay ka qayb qaadatay, dibo heshiisiin bay ka qayb qaadatay, wadaniyad bay ka qayb qaadatay, taageeray ka qayb qaadatay. Marka waxaasoo dhan dhaqaalay ka qayb qaadatay, wax soo saarka dalkay ka soo qaadatay, haddii beera la kobcinayo, haddii kalluun la kobcinayo iyo haddii xoolo la kobcinayo, waxaasoo dhan suugaantu ka soo qayb qaadatay. Hadda suugaantu maxay ka qayb qaadatay? Waa su-aal isweydiin leh. Maxay ka qayb qaadatay? Walow kuwan adiga aad sheegaysa teknolojiyadaaba dhib keenayba. Awal waxaa la waaya hal wax oo suugaan xun, nin iyo naag iscaayaya, nin iyo naag iscaayaya waddada ku qulqul. Macnaa nin iyo naagtiis iscaaya dhaqanka maba ku jirtabe. Nin iyo naagtiis in iscaayaan oo heese isku caayaan dhaqanku ma jirto. Markii hore waxay rabaan ha isdheheen, xataa weliba cayna kuma jirin. Markii hore oo israbeen oo gabadhu dhahaysa oran kuma raba aniga, ragaa kaa badan, asna dhahay gabadhaa kaa badan, waa gooni suugaanta.
Maxay yihiin hababka kor lagu qaadi karo doorka suugaanta ee wacyigelinta?
Wallaahi doorka horta fiiri, door markaan ka hadlayno doorku waa kaalintii horta. Kaalinta oo suugaanta ay ku leedahay wacyigelinta waan soo sheegnay. Waxbay dhistaa wacyigelinta. Waxaan waa wax wanaagsan ee qaata iyo waxaan waa wax xuna ka leexda. Ya waddadaana idiin fiican oo aada horumar ku gaaraysana raaca, waddadaana idiin xun oo dibdhac iyo maaragtay saasay wax u sheegay u tilmaamay iyada ay u leedahay. Hadday marka weydo intaas, hadday weydo meeshaas waxaa jira quus baa jirta. Marka quus baa jirta, marka dadku marka dadka oo wax ayagaa iskale, qofba meesha bugta isaga belbeshaa. Horta ma damaqanaysaa adiga? Haddaad damaqanayso dareen leedahay, wax kaa halaabaya waa taqaanaa, wax kaa halaabaya waa taqaanaa. Haddii geedaha aan dab lagu daayo oo dhulka wixii dhul geed loo dhan dab lagu daayo oo dab uu gubto, waxa ka dhalanaya oo ah xoolihii meelay daaqaan inay waayayaan way iska caddahay, way muuqataa. Qofkii laakiin waxay u muuqataa oo fahmi kara oo maskaxdiisu furan tahay oo soo jeeda, waxaan oo hadday hees leedahay, hadday suugaan leedahay la dabagedinayo inay dadka ka halaabayaan ha ogaadeen qolada halaynaysa, kuwa ka qayb qaadanaya in la halaynaayo oo ama kuwa duubaaya ah ama kuwa muusig u tumaayo ah ama kuwa oo maaragtay u samaynaya wax u samaynaya ah, ha ogaadeen ayagana waxa halaabaya inay wax asaga nafsadiisa ka halaabay, dadko dhan ka halaabay inay yihiin. Dhaqankii soo jireenka ahaa, suugaantii wax ku oolka ahayd iyo nuxurkii ay lahayd murtidu ay lahayd inay dhumaayaan xisaabta ha ku darsaneen. Marka ayagu yaynan qof kale ka fakirin, ilmahooda u naxeeno. Berri ilmahoodu waddada hadda socotay ku barbaarayaan, waxayna ogaanayaan inaan waxaan ma ahay wax kala jirin ayay u fahmayaan. Marka qof walba canuga kii canug dhalay iyo kii hadda kadib dhali rabow, ilmahaaga adigu u nax bes, intaada qof kale u danaynin, adiga kuwa adiga aad dhashay u danee bes, waddo xuna u falin.
Isku soo dhawaanshaha dadka keliya sabab uma noqota wada dhalashada, saaxiibtinimada iyo xiriiro kale, balse waxaa sidoo kale dadka isku soo dhaweeya inay wanaajiyaan isla tacaamulka dhexdooda, iyagoo adeegsanayo ereyo isku soo dhaweynaya dadka qalbiyadooda. Haddaba xubinta wax ka bara ayaa ku ifinaysa muhiimadda adeegsiga ereyada dadka qulubtooda isku soo dhaweeya, waxaana soo jeedinaya Ustaad Maxamed Macalin Aadan Barwaani.
Ummadeena Soomaalida waxaa lagu tilmaamay inay yihiin dad waxooga ad adag oo aysan ku badnayn ereyada jilaaca uu ku jiro iyo naxariista. Saas daraaddeed waxaa nagu yar dhaqan ahaan inaan isticmaalno ereyga mahadsanid haddii qofka uu wax wanaaga kuu sameeyo ama uu ku kaalmeeyo. Sidoo kale waxaa nagu yar inaan isticmaalno ereyga iga raalli ahow marka aad rabto qofka inaad wax weydiisato ama aad howl ka rabto. Ummadaha kale, dabcan luqadaha kale oo dhanna way ku jiraan. Annaga laftirkeenana hadda isticmaalkeeda, inkastoo waxoogoo sidii hore, gaar ahaan meelaha magaalooyinka ah, aad moodo in waxoogoo lasoo fahmayo, haddana ereyadaas muhiim ayay u yihiin isdhexgalka iyo bulshada inay isfahamto, isjeclaato ayay muhiim u yihiin. Markasta oo ereyadaas dabacsan ee qiimaha leh, ixtiraamka muujinaya ay isdhahaan bulshadu, bulsho isjecel oo isdhexgasha ayay noqonaysaa, aadna qiimo ugu leh in dadkaas ay noqdaan dad isu soo dhow, qalbiyadooda isgaaraan, aad iyo aadna isu jecel. Marka qofka uu qof kale u tago oo uu hawl la qabto, inuu mahadsanid yidhaahdo. Marka qofka uu qofka hawl ka rabo, inuu yidhahdo iga raalli ahow walaal, sidaas iyo sidaas baan wax u doonayaa, oo ereyadaas uu ka hormariyo kana dib mariyo. Marka ay dadku bulshadu ay wada tacaamulayaan, waxay aad iyo aad muhiim ugu tahay dadka qulubtooda inay isgaaraan, dadka qulubtooda inay isjeclaadaan. Ummadeena Soomaalida ana dabcan waa waxyaabaha aan isku dhiirigelinayno in markasta aan noqono dad qiimahooda fahma, qofka kalena qadariya. Marka aad ixtiraamto qofka kale ayaa adigana lagu ixtiraamaya. Marka aad qofka kale oola hadasho si oo wanaagsan ayaa adiguna dad si wanaagsan lagula dhaqmaya. Sidaasoo kale Carabtu waxay yidhaahdaan: "Caamil innaas kamaa tuxibu an yucaamiluuk." Dadka ula dhaqan sida aad jeceshahay adiga in lagula dhaqmo. Dabcan waana athar wanaagsan ama raad wanaagsanoo dadkii hore ka sugnaaday waan. Dabcan waxaa kaloo loo baahan yahay in aan iska ilaalino ereyada taagtaaga ah oo aan wanaagsanayn ama naaneysaha aan la jeclaysanaynin, inaan iska ilaalino inaan dadka ku niraahno. Tusaale ahaan, ereyga aad u badan ee Soomaaliduna aad u wada isticmaasho waxaa ka mid ah ereyga waryaa, oo dabcan tilmaamaya meesha kuwii hadda aan kasoo sheegayn inuu ixtiraam tilmaamayo, kan aan tilmaamaynin ixtiraamkaas. Marka ereyga waryaa oo dabcan tilmaamaya qalalnaasho qofka loo yeerayo iyo erey yar qallafsan oo yar taagan uu yahay, waxaa ka qurux badan qofka marka aad rabto inaad u yeerto inaad magaciisa ugu yeerto, in naanays fiican hadduu leeyahay naanaystiisa ugu yeerto, in walaal aad ka hormariso, iga raalli ahow tiraahdo, haddii uu hawl kula qabto mahadsanid tiraahdo. Ereyadaas wan wanaagsan inaan isticmaalno oon afkeena barno oo dhaqankeena ay gasho waxay ka mid tahay waxyaabaha dadku isugu soo dhawaan karaan, iskuna jeclaan karaan.
Qaybihii dambe ee barnaamijka Dalka iyo Dadka ayaan isla soo gaarnay. Haatanna waa qaybtii saddexaad, riwaayadii Abooto Kutubey. Xidigaha ka dhex muuqda waxaa ka mid ah Jeyte, Ilka Case, Ajakis iyo jilayaal kale.
I now to see something because he say la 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 la. What waxaan isku dardaray. And now one is yes, one is about a time there was a king whose name Jite, who lived in the Wardigle. He say, "Today is a holiday because I come from Alabama, which my mango or my knee." And now, hello. Haye, aniga maya maya maya, waa ku haynaa arrimihii o dhan regulaara waaye, waa la soo wada diray, dhaxalkii sidiisa lacagtiisa ku soo gaartay, boorsada sideedii aan kugu hayaa, waana imaan kartaa. U sheeg Cabdimuriid maxaa ii galay, diyaaraan u ahay. Haa, boorsadaana sideedaan bugu hayaaba, haddaad timaadna horaa lagaa siinaa, waa wax regulaara ah, qaybtii kaa soo gaartay oo sahla waay. Marka adigay ku jirtaa sidaa yeeleed, laakiin aniga gacanta waan ku hayaa ilaa hadda, waa anigu soo gaari kartaa, ma garatay? Hawaa maaste. E allora uno per due due le signature 99. Okay, from London. No, ma dhici karto.
Ahlan wasahlan.
Oh, sahlan wa marxaban wa bika.
Ciire, haye.
Iwarya. Soo dhawaada.
Soo gal, Fariiso, ha ismarteynin.
Waa fiicanahay. Oo dumaash.
Fariiso, barasho wanaagsan meeshida.
Fadhiis, fadhiis. Soo dhawaada maanta. Waa soo dheeraateen. Haye, soo dhawaada, fadhiis. Haye. Maanta waa soo dheeraateen. Haye.
Wallaahi niyahow, Meeshaan maraynay marka waxaan isniri bal maadaama xafiiska aad hormaraysaan Ya Saaxiibkiina salaanta hala dhaafina.
Runtaa waay. Runtaa. Sax waay wax.
Marka inaan meel gaaraan rabaa, dumaashida inay kula sii joogto yaan rabaa.
Wax barbaran mala taas midaa dhib leh.
Meel dheerna ma tegayo, meel dheer ma tegayo. Marka meel halkana ka soo noqonaya.
Sax maya.
Marka ha kula sii joogto.
Anay ila sii joogaysaa, macnaha anay igu qoran tahay maalinta kabacdi mabas arkin ba anaa wixiisa qaba.
Macno male, macno male.
Marka intay iska joogaysaa wax barbalan male. Adigana markaa xoogaa aad soo dhamaysata arrintaada waa soo laaban kartaa.
Maya, maya, haddaan imanaya.
Ha, waa imaan.
Meel dheer ma tegayo. Waaye.
Waata. Marka waxaa markaa soo dhamaysata arrintaadana waa imaan kartaa, kabacdi tartiibkana isku.
Okay, maya, ma soo dahayo.
Maya, barbalan haye.
Waa been.
Salaam ya.
Okay.
Ha, waa tahay. Abay, waxaan ku weydiinayaa horta bini aadamka sidiisaba inuu isbartaa fiican. Ha isbarta ma xumee, waxaa fiican in wixii jira laysku sheego. Ninkan hadda adiga muxuu kugu yaalaa? Maxaa saan kaa dhigay abaa? Horta sidaa u taala Maxaa kugu dhacay?
Waa runta.
Ii sheeg.
Horta abuu, haddii aan runta kuu sheegay, saaxiibka aniga gaajo ayuu igu dilay, silicuu igu dilay, darxumu igu dilay, wuxuu isiyaaba yaraatee ma jirto, saana u baaba'ay, waa ii jeedaa.
Oh my God, waa ka xumahay. Horta waxaa ayaan daraa saaxiibkii ninkaas isagoo ah oo meel isla qaribnay oo waxyaaba badan samaa boorsadaas lacaga ujeedaa anigoo haysto inuu maalin daa'ina ka qatanaado waxaa u keenaysa dabeecad xumadiisa. Ma garatay? Marka dabeecad xumada sideedaba shay la baabi'in karo ma ahan. Marka adiga waxaan kugula talinayaa inaad soo dhowaatid oo waxyaabahii lagu yidhaha aa yeeshid. Aniga nin free aan xafiiska.
Okay, aniga diyaara ahay wax walbo.
Waa mahadsantahay. Ma garatay? Hadda waa soo wada dhowaanaynaa, waa isfahmaynaa, guryahaan wada gelaynaa. Hadhowna doo iswaalana asaga waxaad dhihi kartaa warniyo see waaya haddaa rabta macsalaam dhihi kartaa, ma fahmi? Marka abaay, waxba mas mashquulin, qayle iyo buuqna waxba kuu tari maayo. Gudahaan wada gelayna, waa wada Adigana lacagtaada qaado, qaybtaada qaado, ma garatay?
Waxba kama qabo.
Marka ha naqanin qof oo bini aadan oo wax qarsan waaye. Bini aadamka waxaa loo baahan yahay inuu sir leeyahay sideedana.
Waayahay, aniga waaye, laakiin adigaa sheegaya.
Maya, ma dhici karto.
Adiga qari.
Aniga waxa shaqadeedu waaye. Aniga adiga waa wada sheekaysan.
Ha, aniga wax walba aniga igu halaya xaggiisa.
Okay, waa mastan.
Aniga aqaansaa ogolaya, waayahay.
Xafiiska waa laga maqan intee la galay? Istaagna.
Ya ababo.
Soo istaagna, istaag. Duudka maxaa wasaqda?
Duudkayga maxaa wasaqda sheegaysaa?
Maxaa waay waxaan dhoobada iyo xaggee ku xogatay? Sheegna kaale ya.
Waxa uma sameynin.
Soo soco. Adigana Talyaani wuxuu le lunga strada della vendetta.
Soomaalidana waxay tidhahdaa inta dhimata Allah u naxariis, inta joogtana Allah ka dabageeyo. Violet waa kaas. Get out.
Horena waxaa loo yidhi ninka jimcada dhiman raba khamiista aa la celi waayaa. Waaya, waa noo taallaa.
Ninka qufac ku waashana hindhisoo la boodboodaa ee daysre. Violet waa kaas. Stupid. Anagu waxaas noo keenaya meelahaasoo kore nagala soo horbaxaya. Bax horaya. Haye sanaba. Haye.
Hay ninkaygi.
Haye, maxaa kugu dhacay?
Waxna madaxa ay xanuunaya kastoo.
Maxaa la jirtaa?
Waxba madaxa la ay xanuunaya.
Maxaa waxa iisoo uray?
Maxaa ku soo urooyo?
Shiirkaan iisoo uray, maxaa waaye? Shiirnimeedaa iisoo uray. Yaa uf. Oo kale.
Ninka biyaha la soo galo oo meesha biyihi ugu shubaayay, wax kale maaha.
Ninka biyaha maxaa guriga soo geliya horta sideedaba? Biyahaas maan dal qaada banaanka la geeya biyaha. Maxaa guriga loo soo geliyaa biyaha horta sida biyaha banaanka la geeyo?
Haye haye, anaa u sheegaya.
Maba la soo geli karo biyo.
Waayahay.
Sideedaba biyo ma arki karo.
Waayahay.
Waa kuu sheegaya adigana. Biyaha haddaan ku arko guriga adiga ka mas-uula.
Haye.
Ma fahantay?
Waayahay.
Maxaa waaye waxaan kalena? Guriga sisiyo ila soo uraa maanta iyo caraf nooc kale uu leeyahay.
Ha, Barfuun oo gabadhoo saaxiibtay duniya ii keenta le waay.
Ha balow, war barafuun aniga aana keenin gurigan.
Haye.
Sidiisaba see lagu keenay?
Waayahay, ee saaxiibtay.
Maba la keeni karaba, ma la keeni karo. Waxaan aniga kuu soo gudub ma keeni.
Waayahay, waayahay, waayahay.
Bismillah, meeqa maraan kuu sheegay?
Waayahay.
Oo ku yidhi barafuun gurigaan ha soo gelin. Waxaan kuu sheegaa yeel aan dhaqanno.
Waayahay, waa adiga ama dhib keentaa dhow.
Dhib keeni maayo aniga, laakiin adiga ha laga ammaan.
Waaya, waaya, ama waa yeelay.
Mar kasta inaan isku sheegna maaha.
Yaab badanaa.
Haye, waa si Furahaasna koraan.
Haye, waayahay, waayahay. Waayahay, jaaw.
Guriga furaha koraan uga xiraya, waa ujeedaa haddaba. Qof ku soo geli kartana male.
Waaya, waaya. Abow, aniga dhiba i haysto. Amar badanaa. Aniga yaabaan ba arkay ninkan maxaa waaye waxaan uu hadda ku dhaqmaayo. Dabeecadahan awal kuma arki jirin. Kolley haddeerto wax lee jiro, wax lee jiro kolley. Saan dhib la'aan maba ahanba, meeshuu iiga tago igu imaana islee qaylina isa iswaalay. Yaab badanaa, aniga waa yaabanahay, ninkan waa iga inkaarsaday. Saan maba ku jiri karabo.
Intaasi aynu ku dhaafna qaybtii saddexaad riwaayadii Abooto Kutubey. Guud ahaana waa inaga intaa barnaamijka Dalka iyo Dadka. Waxaa soo saaray idiina tibinaya Asma Ibraahim. Inta aan ku wada kulmi doono barnaamijkan xiga, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaanteena amaana Allah.